Waayeelka, waxgaradka iyo madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu il gaara ku soo eego gobolka Sanaag labadaasi sano ee xilka loo kordhiyey. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku ammaaneen waxqabadka muuqda ay dalka ka hirgeliyeen, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanuna isugu nimi taageerada iyo bogaadinta madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu leenahay waa kugu bogaadinaynaa labadaas sannadood aada iskaba lahayd. Dadku wuxuu leeyahay waa la siiyey, sababtoo ah madaxweynayaashii ka horreeyey mid walba dee waa loo kordhiyey. Markaa isaga shareecadeennaaba waxay ka dhigtay waajib, wuxuu iska lahaa ayaanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu hambalyo u diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku hambalyaynaynaa labada sannadood ee loo kordhiyey ee madaxweynayaashii horeba loo kordhiyey ayaannu aada ugu hambalyaynaynaa. Waa madaxweynaha cirka iyo dhulkaba noo furay, waa madaxweynaha wax walba noo sameeyey, isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Kulmiye. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Labadaas sannadood baannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna xilka ha kuu fududeeyo. Waxaannu kaa codsanaynaa dee madaxweyne, bariga soo eeg. Marka waannu kugu taageersannahay labadaas sannadood, madaxweyne. Dee wixii xagga yaga aanu soo eegaynana, madaxweyne, waannu kaa sugaynaa.
Anigu saaka horta waxaan hambalyaynayaa xisbigaygii aan aasaasay ee Kulmiye ee ay ka soo baxeen madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo horumar u keenay dalka. Waanuna bogaadinaynaa labadaas sane loo kordhiyeyna, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa in loo kordhiyo madaxweynaha. Waxaanuna ka codsanaynaa madaxweynaha, gobolkan Sanaag wax badan buu ka dayacay, iskuulladaa ugu daran wax uu ka dayacay, meel walba dayac baa ka muuqda. Dee madaxweyne, adiguna bal soo eeg. Wax way qabteen badan, laakiin wixii way dayacmeen, waxay u baahan yihin waxqabad. Waxqabadkaa gobolka labadaas sannadood gobolka Sanaag wuxuu u baahan yahay waxqabad fara badan.
Dhoweynta 2 sane ee kordhiskaa ee madaxweyne waanu soo dhoweynaynaa si kaliya laaba. Waxaanuna leenahay madaxweyne, wixii shaqada aad qabatayna waad qabatay, wixii kaa dhimanna haddaad ku dari doonta. Waxaa la yidhi de kolley kolley meele loo kala mahluug lehe. Annagu ka gobol ahaan waxaanu leenahay bal wixii hore ee hore noo seegayey dib noo seegino.
Awalan, waxaan halka ka hambalyaynayaa oo aan hambalyo iyo guubaabin u dirayaa muddo kordhinta loo kordhiyey labada sannadood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, xukuumaddaadu wax badan bay ka qabatay, tii ka horraysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona wax badan bay qabatay, gobolka wax badan baa laga qabtay, laakiin ma dhowa. Labadaas sane in laguu kordhiyey, madaxweyne, gobolka ilgaara ku eeg.
Ma kordhinaysa, December bay dhacaysa, waxaa dhacaysa waxaa looma jeedo. Waxa weeye wixii dalka dan ugu jirtaa dani ugu jirta, dadkana dani ugu jirta, nabadgelyada dani ugu jirtaa, wax islaga eegaba dani ugu jirtaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay gobolka Sanaag, annagu waxaan waayeelkii, waxgaradkii, cuqaashii, guurtidii waxay isla garteen shirkanu jaraa'id u qabtee muddo kordhinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo haddaan dee raalli laga ahayn oo lagu kalsoonay loomaba yimaadee.
Madaxweynaha mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kordhinta labada sana ee loo kordhiyey waa ku bogaadinaynaa. Wax tabashada gobolku wax badanoo la qabtayna waa jiraa, wax badanoo la tabanayaana way jirtaa. Waxaannu leenahay xilka laftiisa dee wax badan baa gobolku lahaan jiray, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiirre way jiraan iyo wasiir ku-xigeennaba. Wax si aanu tabanaynaa iyada lafteeda waa jirtaa, sababtoo ah saami qaybta saamigaanu lahaan jirnay wax badan baa madaxweyne naga maqan. Waxaanu rabnaa gobolka in la soo eego.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, baarlamaan, guurtida, aad iyo aad labada sano ay guurtidu u kordhisay madaxweynaha aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Erey yara waxaan leeyahay.
Guddoomiyaha Saleebaan, halbaa dhiman, waa halkii Soobe, halkaana waanu kaa eegaynaa, taana kordhiskiina iyo kordhiskan kalena waa idinku raacsanahay. Halka dhiman waa tii Soobe odhan jiray, halbaa dhimana, halka dhimanna dhammay.
Iyagu wuxuu yahay kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey labada sannadood. Waxaanu waa u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay madaxweyne, waanu kuu hambalyaynaynaa, waana kugu oggol lahay, waxqabadkaagana ballaadhi, gobolkuna waa kuu baahan yahay. Dhul aan weli aan howlahaagu gaadhin baa jira waxqabadkaagu. Iyana labadaas sannadood kuwii horena waa yidhaahdeen, anna waxaan leeyahay labadaas sannadood wax noo qabo.
Waxaan ku hambalyaynayaa labada sano ee loo kordhiyey, isagoo xaq u lahaa oo laba masaloba xaq ugu lahaa. Wixii uu qabtay 5tii sano oo uu joogay oo aanu ognahay, iyo iyadoo madaxweynayaashii horeba loo kordhinayey oo uu xaq u lahaa in loo kordhiyo labada sane ee dambe, waxaanu kaa codsanaynaa in gobollada bariga inaad soo eegto oo labadaas sano juhdi iyo shaqo waxaad geliso aad gobollada bariga soo eegto.
Inaannu hambalyayno muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, inaannu ku taageero hambalyayno baanu ugu soo baxnay. Waxay ku mahadsan yihiin golaha baarlamanka iyo maxkamadda guud iyo golaha guurtida go'aamadii ay xaqa u lahaayeen ay soo saareen, iyagana waa ku salaamay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Star TV, Ceergaabo.